Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaa.
Inay dad dantooda gartaan, taariikhdu dadkay bartaa inay dantooda gartaan. Halkaad kala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Alaba bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeena falanqaynta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena saacadla ahaa. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hadalkii quusta ahaa, quusta u muuqday ee ra-iisul wasaare Xamse Barre. Haddaba caawa hadalkaas ayaanu insha Allah qaada dhigi doonaa. Hadalkaasu muxuu kula muuqdaa? Annaga haddii aan nahay SWTV, haddii aan nahay warbaahinta Soomaali Wadani TV, ta shacabka aanu ka mid nahay, shacabka ayaanu ka mid nahayo. Waxaa waaye aragtideena, fikirkeena aan sheegano. Ee annagu marba haddaan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV, alaaba aragtida aanu qabnaahay marnaba ma qarino, ama fikirka aanu ka qabnaa maxaa waaye bulshada aanu ka mid nahay. Ma aha wariyuhu waa uu yahay dhedhexaad, laakiin dhedhexaad waxaa laga noqo, waxaa aan qarin karnaa, dhedhexaad waxaa laga noqon karaa laba xaaladood oo is haystaa markaad rabto inaad gartooda gasho, laakiin xaalad dalka ka jirta dhedhexaad kama noqon karno. Waxa jiraay inaan sheegna waay. Caawa ra-iisul wasaaruhu wuu hadlay, maanta wuu hadlay. Waxa uu yidhi hadal la yaab leh ayuu ku hadlay. Hadalkaasi waa hadal aan dhihi karno ama soo qaadan karno. Ra-iisul wasaaruhu Xamse Barre ma quustay? Ergaas waa cajiib. Ra-iisul wasaaruhu ma quustay? Mudane ma quusatay? Waxaan caddeemo yar aan soo qaadayn inuu quusashada ayaana sheega. Howl haddii aad inta qabanaysay ee hawsha aad qabanaysay aad mar walba ay soo noqoto, inaad xalliso aad gara weydaa, marka dambe inaad tiraahdo: "War waxaan waa maxay? Dherigan waa kari waaye, balaaya laa kurida, dherigan waa kari waaye, maxay tahay maanta dhan dibka dul saaranayo, hilibka bislaamayo, qudaarta bislaamayso, wax kale hadala kaa imaana." Macnaha waxaan fahmi karnaa dowladnimadii uu ra-iisul wasaaruhu madax hoggaan ka ahaa inuu quus taagan yahay, oona caddeeyey gacantiisa inaan waxba ku jirin, oo ogaaday u soo baxday inuu wax uu ka qaban karaan ina jirin. Maxaa waaye haddii xaaladdaas jirtay uu wax ka qaban lahaa ama waxa uu ka qabtay tallaabta uu qaaday socan lahayd oo tallaabo laga qaadi lahaa, maanta ma uusan asaga gocdayn. Xanuunna way ku abuurtay, xanuunna way ku abuurtay. Bal muxuu ahaa hadalkaas? Bal ra-iisul wasaaraha ayaan dhegaysanaa hadalkan. Runtii qof Soomaaliya oo runtii dee Soomaaliya waa ujeedaa oo dee hadal aan qarsi lahayn oo loo jeedo iska cad waayo.
Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday.
Okay, halkaas anoo joogo sheekada. Marka siduu hadalkaanu ku yimid qaybtaas wax yaroo go-an waaye. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hadalka bilowgiisi ilaa dhamaystirku, ilaa hadalka lagama qaato qaybta go-an oo keliya, ama hadalka bointiga maarata lagama raaco. Waxaa laga raaca hadalkan sidee ku dhashay. Khudbaduu jeedinaya, munaasabaddu waxay tahay ma sheegi karo hadda, laakiin munaasabaduu jeedinaya ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu. Khudbadoo dhamays aan daawano, kadibna waan isla falqayn doonaa. Laakiin aragtida insha Allah shacabka Soomaaliyeed saad naga barateen ba, haddii aan nahay bahda Soomaali barateenba inaan aragtidiina oo aanan.
Shaqada uusan xor u hayn, usuu rabo usan u maamulo karin. Laakiin hadda waxaad moodaysaa in ra-iisul wasaare quus taagan yahay, quus uu taagan yahay, kana quustay maaragtaa shaqadii uu hayay, macnaha ay noqon weyse inuu wuxuu rabo in la qabto uu qabashadii waay. Marka ra-iisul wasaaruhu Xamse ma quusta, hadalkan quus ma aha. Marka waxaan rabnaa hadalkan siduu ku dhashay bilow ilaa dhammaad, ilaan annagu lafteenu inaan hayi kac noqono amaan hadalka meesha koowaad ka dafno waa laga fiican yahay. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare hadalkiisa bilow ilaa dhamaystir aan dhamaystirno. Dhowr daqiiqo, 3 daqiiqo ku dhowaad ayuu ra-iisul wasaaruhu khudbaddu ayaan soo qaadanay. Marka khudbaddaasaan bilow ilaa dhamaystiraan dhegeysanayna, kadibna waan wada falaqeyn doonaa insha Allah. Intaasay u gelin, waxaan jeclaan lahaa intaan u gelin ra-iisul wasaaraha hadalkiisa, waxaan rabaa inaan idin fahamsiino. Horta ra-iisul wasaaruhu saa ogtihiinba waa nin ehludiina, waa nin runtii iska
Waa xiiqay, uma yarayn. Hay-adda nabad sugiddu daashay, naftii baa ka baxday, militarigu waa ordayaa wixii uu ka qaban karo, haddana dadkii waa baaba'ayaan. Say ku dhici kartaa? Waxaan aragnay marka koowaad horta inay tahay in hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir in ay wada shaqayn yeeshaan. Taasaa marka la bilaabay. Waxay gaartay inaan marka kulamo la sameeyo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddoomiyo, ilaa aan isu nimaadno kulanka amniga caasimadda in la xoojiyo, in laga qayb qaato. Waxaa la dejiyey qorshe magaaladan amnigeeda lagu sugayo oo magaalada zones lagu qaybinayo, oo qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad iyo qorshaha saddexaad la yidhaahdo oo isdaba socda ayaa la dejiyey. Waxaan xisaabinay ciidamada aan u baahannahay intay noqonayaan. Waxaan ku qasbanaanay in hay-ad lagu ogyahay amniga oo inta kalena ay la shaqeeyaan oo ay uga dambeeyaan. Waxay noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu hago oo mas-uuliyadda guud asaga uu qabto, hay-adda nabad sugiddana ay la shaqayso. Kadibna waxaan aragnay inaysan intaas nagu filayn, ciidanku nagu yaryahay, maadaama ciidamadeennii ay meelo badan ka howlgelayaan. Waxaan goosannay inaan ciidan helno, u tababarno in ciidan military ah oo loogu talagalay inay dibadda bannaanka aadaan oo ay cadowga la dagaalamaan. Ayaan qayb dhan waxaan ka dhignay booliiska militare, booliiska militare oo ah kuwii magaaladan amnigeeda soo celin lahaa ee la xoojin lahaa hay-adaha kale, ayaga oo madax la hoosgeeyey booliiska. Wada shaqaynta marka sidaas ah ee isla wada shaqeeyeen hay-adaha amniga iyo gobol ayaa waxay keentay marka in magaaladii laga sifeeyo khawaarijtii. Waxay keentay in aad aragto riboodka in dadka dhimaanshahoodii aad u yaraatay, in dee kuwii qaraxyadii boqol boqolka loo dhimanayay labada boqolla waa hore mahadi inay un dhowr bilood laga joogo ayaa waxaan la adkay ay booliisku ii keeni jireen subax kasta. Marka subax kasta waxaa la keenaa ribood, xalay maxaa dhacay ama 24-kii saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada. Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas.
Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday.
Barqadii markay tahaan guddoomiyaha soo wacay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aad shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, wasiiradana waan wacay, taliyayaasha oo markaas aan filayo inuu taliyo Sulub cusbaa oo uu markaa un la magacaabayna waxaan idhaha loo yeero. Aqalka dawladda hoosaan tagnay, waxaan goosannay inaan sidan lagu sii jiri karin, suurtagal inayn ahayn dadkeennu inay sidan usii baaba'aan.
Inaan mas-uuliyiin ahaano oon xafiisyo fadhino, dadkeennuna ay sidan u baaba'aan, oo haddana cidda dishay la yidhaahdo way baxsatay, lama garanayo, waxay nala noqotay ama inay mas-uuliyad darro tahay. Waxaa nala kharaaraaday xafiisyadaan fadhino. Waxaanu aragnay dee tan Ilaahay inuusan nagu cafinayn haddaan sidan kusii jirno. Waxaan marka isla qaadannay in tallaabo la qaado magaaladan amnigeeda lagu sugaayo. Waxaan ka bilownay inay lagama maarmaan tahay in la wada shaqeeyo. Wax kastaayba guushu waxay ka bilaabataa midnimada.
Hadalka ra-iisul wasaaruhu intaas hanoo joogo. Hadalkan ra-isul wasaaruhu kuleto munaasabaduu ka hadlayay, munaasabad kuleto ciidamada iyo amniga laga hadlaya waaye. Laakiin aan su-aal idin weydiiye: qofkii ayada dalka looga dacwoon lahaa, hoggaanka dalka ahayd, xukuumadda madax u ahayd, yuu dacwoonaa? Qaladka waa aragyaa, miyaan ahayn inuu asaga wax ka qabto? Bal aan idin weydiiye, qofka maanta uu sheegaayo oo rabta inay hawshaas wax laga qabto ra-isul wasaare laftiisu, bal taasa ku noqonaysa. Way wanaagsan tahay inuu qirto, laakiin inuu si kale u sheegaa ficnaadu yidhaahdo arrintan si kale shir jeerad u qabto uu kaga hadlaayo qaladaadkaas oo kale, ama isigoo tallaabo ka qaaday oo xafiiskii CID da tegey xil ka qaaday oo yidhahdo arrintan waxaa xil tallaabadan loo qaaday oo arrimahan aan u sameynay, oo tusaale ahaan dadkii wax sii daayay inta la soo xiro, la qabto, dad cusub meesha loo dhiibo, yidhaahdahay falkan inaan dad soo xirno, saraakiil la qabto, la soo xiro, waxaa sababteeda ahayd markii ay u soo noqnoqotay in dad dembiilayaala oo dadka dhibaateeyey la sii daayo. Waxaa meesha kaga cad dadkii shabaabka ah oo magaalada ku leynayay markii CID la geeyo in la yidhaahdo waa dhintay, waa fakaday, waa dhintay. Marka taas waxay kutusinaysaa in ay lafteedu gacan ka mida shabaab ay yihiin CID du. Xafiiskii dembaarista la dagaalanka argixisada, la dagaalanka dembiyada, hogaanka dembaarista waa CID, Somali Criminal Investigation. Waa xafiiskaan ka shaqeynaa, meelaan ka shaqeyn jiro waa. Marka ayaan darro waxaa ah inay maanta xafiiskii la dagaalanka dembiyada oo la rabay inay noqoto astaanta ama role modelka ama meesha lagaga daydo ama halka keliya oo sharci ahaan ilaalin sharci iyo waayo aragnimo iyo shaqo low in lagu daydo la rabay, ay tahay meel dunsan, baaba'san inay tahay. Marka taasu marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku jira cabashuu wadaa, yaa cabashada wax ka qabanaya? Asigiiba hadduu soo oynayo, asigaba hadduu qaylinayo, war soo ayaan darra maaha? War soo isagu ra-iisul wasaarihii dalka soo maaha? Soo lama rabin tallaabo soomaalinimo inuu ka qaado? Soo lama rabin dadkii dembiilayaashaad sii daayay in shaqada laga lasoo eedeeyo, dembiyada lagu soo eedeeyo inay la shaqeeyeen, garab siiyeen dad dembiilayaala, isla markaasina la qayb ka ahayeen shabakadaha wax baabiya? Maxaa wacay ninka wax dilaayo oo shabaabka ah iyo ninka ii sheeg, maxaan ku yidhaahdaa, kala shaqeeyey in la sii daayo waa isla shabakadii shabaabka, waa shabakadii lafteedu waa oo dhammaystiran. Marka waxaa loo baahnaa in nidaamka sharciga wuxuu yahay in lasoo eedeeyo saraakiishii, cid walba haba ka u sokeeyo waardiyaha ilaa sarkaalka ugu sarey hoggaanka haysta. Waxaan ogsoonahay in Xasan Sheekh Maxamuud runtii uu magacaabay hoggaan cusub ee la magacaabay, dad cusub la keenay, laakiin dadkuba ay ehel u ahayn. Dadaan maaragta staffka u ahaa, maaragtay isheeg, Xasan Sheekh staff u ahaa, maxaa la yidhaha, taliyihii ciidanka booliiska hore staff u ahaa oo shaqada ciidanka aan aqoon u lahayn, xirfadda u lahayn. Hay-addan waa hay-ad dadka xirfadlayaasha loo daayo. Waxaad arkaysaa dadka xirfadlayaasha dhan xilka in laga wada qaado oo aanay jooginba meesha ka shaqayn, dad aan xirfad ehel u ahayn, dembiilayaala, dadkii dembiga dembiilayaasha inay meesha madax ka yihiin, mas-uuliyiin ka yihiin, dadkii maaragtay sii daynayaan oo shabaab ka eed. Marka haddii Xasan Sheekh dowladdiisii iyo Mister Xamsa ay dhinacna shabaab ka wataan, dhinacna shabaab kala dagaalamayaan, anugu meel loo macnay, meel aan waxaan ku safay kara ma aqaano. Waa adinka intaala, waa kulley waa aragtideena iyo fikirkeena. Kulley meelaan ku safeeya ma aqaano. Marna waa la dagaala, marna waxaan lahay shirko. Wallahi isma qaadan karaan, sida isu qaba saan isu qabasiiya ma aqaano. Marka su-aasha caawa waxay tahay: ra-iisul wasaare Xamsa, ra-isul wasaare Xamsa ma quustay? Waa quustay. Hadduu ka quustay ra-isul wasaare xilkaa ka dogo. Waxaa noo muuqata quus cad inaad waxba ka qaban karin. Mar haddaad guulaysato, aad ku guuldaraysto inaad hawshii lagu igmada aad waxba ka qaban karin, caqabadana ku soo horstaageen, aad arkaysa caqabadihiin inay sii joogaan. Maxaa ma fahmaynaa? Xilalka dadkaas lagama qaadan karo, lamana soo eedeyn karo. Fiiri, macnaha waa dad Xasan Sheekh garab kaysta, dad Xasan Sheekh garab kaysta waay, xilka ma qaadi karo.
Fiiri, waa markuu xil kama qaadi karo, lama mana soo eedeyn karo. Marka sidaa daraaddeed dhibkiina waa socdaa oo ninkii maanta shabaabka wax dila la qabtaay, meeshii markii la geeya haddana waa lasii deynaa. Marka saas waa sheekadu halkaasi, sheekadu halkaasi ay tahay. Marka saasay marka dhibaatadu ay u soconaysaa.
Ma jirto guul ay gaadhaan dad fragmented ah oo qaybsan oo aan heshiis ahayn.
Marka su-aashaan waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu waa kana annagu noo cabadana, shacabka uu madaxda u ahaa, dowladdu madaxda ka ahaa ayuu ka cabanaa, uu leeyahay waxa ay haysata caqabadan ay haysto, meel baan baashii waa dhaqaaji waay. Bal waxa aan rabaa, bal quusta ra-iisul wasaaraha, bal maxaad kula talin lahayd ra-iisul wasaaraha? Maxaase adigu aad dhihi lahayd? Maxayse kula muuqataa? Bal aragtidiina, bal markaana waa shacabka ayaan dhinaciis siinayna inay aragtidooda iyo ra'yigooda ay ka dhiibtaan si aan barnaamijkeenu aan u falanqeyno insha Allah. Bal aragtidaada, ra'yigaada say kula muuqato. Halkaad kala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, ood aalab uga bartaan barnaamijyada falanqaynta iyo arrimaha siyaasadda oo aalab ku soo qaadano qodobkaas leenahay bulshada Soomaaliyeed ixtar u leedahay. Bal markaan waxaan u gudbaynaa insha Allah ka qaybgalaasha qof ka mida, balse intaan u gudbin waxaan jeclaan lahaa marka horeysa halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo aalab ah warbaahinta keliya oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeegta, u adeegta, isla markaasina si toosa barnaamijyada falaqaynta shacabka Soomaaliyeed kala qayb qaataan. Waana barnaamij saacadlaha. Haddaba ku xirrow mar walba, saacad mar walba ku xirrow oo qayb ka noqo oo barnaamijyada aanu qaada dhigno mid ka qayb ka noqo. Halow, salaamu calaykum. Ka qaybgala horeeyaan qabanayna. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد أصل سيتها.
Heer sare, ku soo dhowow Soomaali Wadan TV. Magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
ماما زهرة علي اللي dhahaa, Nairobi aan joogaa.
Saare Cali, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, qosol ilaa xalaan qoslaayo kowdhe.
Aye.
Horta ra'iisul wasaaruhu waxaa la yidhi xaan cunaa dhabaqaad aan ku cuna ka hor imaatay.
Dambeeyaan waxay noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed
Waa garta.
Ninkan waa ninkii Jubbaland saddex ii keen mid aan qaatee Jubbaland kusoo marsiiyey Axmed Madoobe doorka ugu dambeysay.
Waa garta.
Halkaasoo wuxuu ku soo arka dad oo mataqaanaa oo wuxuu raba ka sameeyey.
Oo wuxuu raba ka samaysan karo uu xagga kusoo arkay aad leedahay. Marka waxaad leedahay dadkii dad lamida ma arkeen, dad ka duwan u arkaad leedahay.
Mooryaal dhurwaaye ah oo ciidankii Soomaaliya qurjub qaarjub ka dhigtay oo dadka dilaa ayagu soo diray ee tuug iyo qarshe ah ee haddana markay qofkii lasoo qabto oo markaasayta lasoo qabto sii daynaha u soo gala.
Waa garta.
Marka waxa waaye annaga waxba isuma keenna dhaamaan. Warkaan ou sheegaa haddeer oo Hurwaay ka jeedihayo oo leeyahay waa dhintay, waa fakaday, waa dhintay, waa fakaday, waa dhintay, xataa soo u sheego uu oqoo waayey because mooryaantii hor fadhida, fiqiya hor fadhiya.
Hey, marka waxaad leedahay maadaama Fiqi hor fadhiyo, sow rabo uma sheegi karo, wixiina wax silsiladoo soo jirada meesha dad la geysta waad leedahay oon xilkan laga qaadi karin lana soo eedi karin.
Dadaan la eeday karin, xilka laga qaadi karin, lala xisaabtami karin ayaa meesha u fafadhiya, dowladda dhanna haysto, waddanka dhanna haysto. Marka warkan dhaftirkiisa allowyaa soo ogaada xala iyo maanta inuu maxkamad warkan u saaran yahay.
Waa garta. Oo waxaad leedahay isaga laftiisa hadalkan maxaa kaa soo yeersiiyey? Maanta waa haysataa had leedahay.
Maanta waa haysataa warkii xalaxaad ka wada, maanta waa haysataa. Sababtoy tahay annagoo dibadda joogna aan u jeednaa dadka sida loo shirqoolaa iyo dadka sida loo dilaa iyo dadka askarta sida loo dhammayhaa aan u jeednaa. Ma isagoo ra'iisul wasaare dhan ah oo waxuu ahayey oo habeen walba dhahaya riboodkan laysoo siihaya, waddanka waxa ka dhaca miyuusan ogeyn?
Laakiin xoogaa ma kutusaysaa in ra-iisul wasaaruhu danqaday oo runtii arrintan uu qarsan waayey, marba hadduu yahay mas-uulka ugu sarreeyey xukuumadda, arrinkaana uusan wax ka qaban karin?
Waa ogyahay.
Sheegistaas lafteedu dhinac ma loo macnaysan karaa positive inay tahay, dhinacna eedan ma loogu jeedin karaa, oo dhinac ma la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu warkaas inuu yidhaahdo waa laga fiicnaa mar in la yidhaahdo, maadaama asigaa cidda loo cabanayay rajaxumada uu muujinayo inuusan waxba qaban karin dadka marna ma la qaybsada inuusan waxaan wuxuu ka qaban kara aysan jirin, awood gacantiisa ka weyn ee meesha taallo. Labada arrimoodba see loo macnaysan karaa? See labaduba see kula tahay?
Aniga waxaan u macnaysanahay, adiga iga khibrad badan, muxuu ahayta dembi baarista. Aniga waxaan u macnaysan karaa Hal libaax u jeedaa ma godlato. Warkan calooshow ku haystay, waana xoogaa inuu soo iftiimiyow rabay, laakiin hadday xanuun ku hayso qof damiir leh oo dhiig leh oo aakhiro ka cabsanaysa xisaab inay hor imaanayso oo ka cabsanaysa adduunka in ceebu ka harayso, wuu iscasili lahaa.
Marka ra-iisul wasaare waxaad leedahay damiir ma jire meeshaas, maarata inuu arrinta intii la soo gaarta ma aha inaad leedahay.
Warkan dadki markuu arkayo qalbi xabxab dadkii markuu arkaa warkuu ka soo fakaday maanta iyo xalana maxkamadda uu saaran yahay. Allow yaa soo wareystay intaas waa dhinta, waa fakada, sababtaa u tiri waa loo haystaa. Sideedana waxaa waaye dadka Kismaayo isagu soo dhibay oo soo kadeeday oo masaakiinta ahay ay asoo wuxuu u soo galay bahalo u soo gala, bahalo u soo ayaxo u soo gala, ayax oo u soo gala.
Marka waa yaabiya leedahay lafteedu, waxaa wax ka badan awooddiisa u arkaad leedahay. Bal waa dhamaatay Saar, waa kaaga mahad celinaa, Allah ku dhowro.
Wax ka badan oo arkay.
Bal ka qaybgalaasha kala siinaa insha Allah. Waa mahadsantahay Saar. Waxaan rabnaa bal adiga maxay kula muuqataa? Bal dhegaystow, bal adiga maxay kula muuqataa adoo ra-iisul wasaare dalka waay, ciddii waddanka ugu sarreysa waay, ilma adeerayaalo, bal maxay ku Yuusuf, asalaamu calaykum, USA.
Calaykum salaam Axmed, waa ku salaamaya adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysanaya. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlay.
Yuusuf, kusoo dhawo SWTV, Somaali Wadani TV. Saaxib, caawa waa aragtaa waxay taagan tahay.
Waa.
Waad aragtaa caawa waxay taagan tahay dalka madaxweyne ra-iisul wasaarihii waa madaxii ugu sarreeyay xukuumadda dalka inuu leeyahay caawa waa quustay uu taagan yahay. Arrinka saasa oo xalay ka jeediyey gola maarata ka jeedinaya degmada Hurwaa. Walaalow gacaliyo Yuusuf, hadalkaas nin odaya weliba waxaa tahay dadka aad iyo aad u falanqeeya barnaamijyada siyaasadda aad ugu dhown duleela, faham fiican Soomaaliya ka qaba, la soo shaqeeya xukuumaddii dowladnimada, nin yaqaana in muddo la soo shaqeeyey. Waxaan kaa rabaa, maxaa ka soo yeersiyey ra-iisul wasaaraha? Maxaa u fasira kartaa?
Horta
Maxay saameyn yeelan kartaa? Bal macno badan oo yeelan kartaa, maxay saameyn ka abuuri kartaa? Maxaad u macnaysan karnaa?
Waxaa jiro
Adle wahay.
Waxaa jiro hadda ka hor niman baa laba reeraha isku dhacday oo dagaal sokeeye dhex maraya. Marka nin doqon hoo koora ah wuxuu aragay reerkii dagaalka lagu haya nin kaloo doqon hoo meel fadhiyo, ma faham?
Haye.
Marka labada lugoodoo ka xiray, ma fahamtay?
Haye.
Ninkii wuxuu dhahay labada lugood ka xiray, isagoo wuxuu dhahay rag ninkan dilo madaxa ka gooyaanuu doonaya, hadda lugow ka xiray, gacmaha kama xirin, ma faham?
Haye.
Nimankii ay qaraabada ahaa inuu tago sur hebel hebel baa arkay lugahaana ka soo xiro u dhaha, ma faham?
Haye.
Ee ninka la yidhaahdee kaalaya hala dile, waxay dhaheen gacmaha amaad ka xirto? Maya, kama xir. Waxay dhaheen yaa ma xayawaan yahow, gacmaha adiga xiri weyse. Wuxuu yidhi igama aqli roono, anaa oge. Ninka la yidhaahdo iskama furin haddeere, caqliyow isaga furo malahow dhahay. Aniguna caqliyaan gacmaha uga xira waa gara waay, haddaa anigu gara waayo isaguna caqliyow isaga furo malahow dhahay, ma faham?
Haye.
Marka Xamse waa nin liita, nin liitaana keenay, ma fahantay? Waa doqon doqonkeeyey, ma fahantay?
Waa garta, haye.
Xamse waa gorof, kii keenana waa ka kasii liitoo lugaha ka xiran, ma fahantay?
Waa fahmay.
Waa Xasan Shiikhe.
Haye.
Marka waxa waaye badweyne u dhex gali, ma fahantay?
Waa gartay.
Magaalooyin yaryar iyo dad iyo meelo yaryar oo maamul goboleedya iyo wax meelahaasoo tusbixiis iska wada jiray, ma fahantay?
Waa gartay.
Wuxuu soo dhex geliyey libaax afka kala haayo dhexda ka istaaga afkiisii nibiri, ma fahantay?
Waa gartay.
Niman awoodoor iyo ayeeyadood iyo noloshoor dhanbayba tuuga iyo dhac kusoo koro dhexda ka soo geliyay, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka wixii uu la baarqarraaciyey, uu la xumaayey, uu la niyad xumaayey, dee waxna kama dhihi kari, ma fahantay? Marka mushkiladdu halkaas bay ka jirtaa. Xamsena waa dhibano siyaasadeed, ma fahant? Xamse waa dhibane, ma fahant?
Waaba dhibana siyaasadeed. Marka waa yahay, marka ukaad marka hadda gabadha ka baxdo waxay leedahay hadalkan xalay qoorta loo geliyo, maxaa kaa soo yersiiyey? Waa lagu haystaa leedahay, ay leedahay arrinka hadalkaas.
Haddauba ku nabadgeliyo, haddauba ku nabadgeliyo, nasiib buu leeyahay, laakiin iska eryi maayaanoo way og yihiin ninkan lamid inaysan helayn, ma fahant?
Waa gartay.
Yacni isugu yeeloo soo saantiro danahaaga wax qofka fuliya nin
Ninkii laakiin wuxuu sameeyey wuxuu sameeyey bambuu qarxiyey, bamba aan sahlnayn dadkii Soomaaliyeed. Marna waxaa loo fasiri karaa hadalkaasu hadal signaal ah oo shacabka Soomaaliyeed uu dhinac ka dareensiina, dhinacna waxaa la asigu hadalkaas siduu u yiriba anugu hadda ma macnayn karo, wax ka keeni kara ma garan karo.
waa la waa lay haystaa waa lay haystaa Waa iga soo aniga anaa macnay kara.
Haye.
Waa iga soo gaara, waa lay haystaae, qaarka dambaa layga liqayo, madaxa iga soo jeeda, iga soo gaara, waa falaashiyo, ma fahan, signal u bixiyo, ma fahan.
Haye. Haye, marka waxaa leeyahay arrinka waa
Marka ninkani waa dhibano siyaasad, waa dhibano siyaasadeed, meeshaasuu go'doon ku yahay. War waa tii oo la xaqalatow dhaha nimankaad ogeeday iyagoo dibadda jooga oon dowladda shaqo ku lahayn, dhibaatadaad ogeeda falkihayay ee hoggaan haaya ninka ayaguu soo martiya ka waran.
Marka waxaa leeyahay hadda dhibano siyaasadeed, erey cajiiba bixis, waa dhibano siyaasadeed tiri.
Waa dhibano siyaasadeed nimankaasuu hostage u haysto oo ninka la yidhaahdo haysto ee meel uga dhaqdhaqaaqan mal, ayaguna dayn maayaanoo ninkaanu inuu nin miskiina yahay arkeen, ma fahan.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan ku gebangabayhayaa, waad aragtay, waxaa la yidhi dayro ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle, weli digashadaad iyo dawdaadka caashiqan dib u soo xasu. Yacni dadkii mooryaantii aruuriyey ee ciidanka qaranka ku hergeeyey ee islaamihii badar kuu karihaya dhibaatada lagu haya maarag.
Waa arkayna, waa arkayna kaas Itaaliya wax ka socda, waa la soo Shabeelle.
Guryahood yaa la Ma aragtay? Waa dadkii Xasan Shiikh iyo nimankii jirriga ahay ee ciidanka inay laayaan rabay oo hadda layhaaya, dadkii u durbaantumaayey ee cuntadooda free ku sii haya, waa ma faham. Midna dadka Soomaaliyeed caawa meesha halkaanaan uga sheegaya, arrinkaa haddaan la xallin abgaalaa isdila, haddaan la xallin agoonyar gaabana caqli kaa celin maayo. Waa Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf, nimanka Yaasiin Dhagool iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere waa Cali Gaaf, nina waa Cadaan Maxamed, waa Farax Maxamed, nina waa Yabadhaal Cali Gaafo Xasan ee Jinfo hoose, iyona waa Cabdigaaf, ma fahantay? Baral decay wa, ma fahan. Marka annagay naga dhex horaan u sheega, annaga annagay naga dhex tafaysaa, ma fahan. Gabadhuna waxay ku calaacashay dadka magaalada waddanka igu matelo, anuu gabar ah Soomaaliyeedana, gabar Abgaal ahana, agoon yar gaabadaan hay dhahdo, ma fahan. Hadalku way dhadhansahayaan, ma fahan. Agoon yarna niman ficilka hore ka tagtama. Marka annagaaba biru isukayna tuman tahay, ma fahan. Dowladduna intay joogta waa taqaanaa, Axmedow, oo waxay joogtaa Maka Almukaramo iyo ninka la yidhaahdo madaxtooyada, ma fahan. Waa wax sarar iskula fadhiya. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan ku gabangabayaha oon leeyahay, dowladu ma jirto, Axmedow. Waddankan waa waddan dumay, waa waddan cadow u tashaday, waa waddan Etoobiya noogu hanjabay baddaan xoog ku qaadahayna, Axmedow.
Oon laga jawaabayn weliba, aan laga jawaabayn. Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Oon laga jawaabayn. Hadda ma laga yaabaa in lafteedu heshiis hoose uu jiro, arrintaasi lafteeda lug ku leedahay, ma inay soo baxso suuragal maa dadkan marba haddaa tiiri waxba reebi maayaan.
Way Samayhayaanba, way samayhayaan. Wuxuu yidhi owrkaad dheeli ku ogeed inuu dhacanuu malay Xasan iyo dadka hungurigu laalaadoo la socdaa waa xaqiiqo kama war haddii dalka dhan way wada gadahaya, way ka suurowda, ma fahan.
Waa mahadsan tahay. Hadda awrka dhiili ku ogeedee inuu dhaco badnaa tiri.
Inuu dhacanuu malay, yacni owrka Ratigaasoo ahaa mankii dhinac u qalloocaan hadday kugu dambaysay markuu sii socday haanankii oo dhaca haddaad aragto, waxaa masqada kaga jirta haanankii haanihii saaray way dhaceen kulle.
Inuu dhacanuu malay.
Sababtay tahay hadduu gaari ratigu hadduu dhinac u qalloocdo waa wiifaya, alaabtu waa digiga, waa dhacaysa, ma faham.
Sax.
Marka waxa waaye awrka dheeli ku oge, dheeliyaa la yidhahda inuu dhacanuu male, inay alaabtu dhacdanuu male. Marka ninkaad ogeeda tuugga ahay oo jaajuuska ahay oo baktiga u sujuudi jiray oo bilaa damiirta ahay oon xishoohayn oo islaantiis naagihiisii iyo ilmihiisi ay garab ordaayaan. Gabadhu waxay ku calaacashay, waxay dhahdaa waddankaa madaxweyne waa laga ahaa jira, naaga ordaayo madaxweynena weligayna ma ark eexayiin waxaan doxorada. Marka dadkaa doxorada ahi waxba ka tagi maayaan. Marka dalku inuu gadan yahay u badan tahay, laakiin loo joogi doone dagaalayna na gelihayaan daba dheeraa, ma faham. Waa salaamaya muwaadiniinta.
Allah ciis, waa mahadsantahay Yuusufkaas. Waa Muuse Yuusuf oo runtii arrimaha inta badan falanqaynta qayb ka qaata SWTV, inta badanna ku xiran barnaamijyada Soomaalinimada, wadaniyadda. Annagu ujeedo kale manin, waxbaan saxaynaa. Haddii bini'aadamkuna barnaamijku waa live barnaamijyadeenu, haddii hadal qofku uu ka baxo yaan loo qabaan, macnaheedu ma aha inuu qofkaasu dadka diidan yahay ama uu la dagaanshan yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan wax saxno. Qaadiyadda aanu ka hadleyno oo mawduuc aanu ka hadleyno waxay tahay ra-iisul wasaaraha hadalkiisii uu yidhi oo ahaa ra-isul wasaare Xamse oo ma quustay. Ra-isul wasaare hadalkiisu hadal runtii dadka Soomaaliya qalbiyadooda taabtay ayuu noqday.
Waxa uu noqday war aan runtii dadka Soomaaliya aysan soo dhaweynin, ayna ku farxin, isla markaasina aan arkayno in dadka Soomaaliya damiirkooda uu taabtay, sababtoo ah ma aynan dhicin ama ma aanan arkin waayadan ra-iisul wasaare asaga laftiisa cabasha cabanaya halkii uu dadka Soomaaliyeed cabashada asagu u gudbin lahaa. Laakiin waxaan arkaynaa in ra-iisul wasaarihii laftiisu asagoo cabanaya. Aad iyo aad aan xunnahay in ra-iisul wasaarihii uu noo cawdo oo asaga oo cabasho ah oo dacwo ah baraha uu la soo horsaago shacabka Soomaaliyeed, asigoo markaasi la rababa inuu wax kasta oo cabasho ah ama wax kastoo qaladaada asagoo inuu suuliyo ama uu qabto. Awood uu leeyahay inuu xilka qaadis ka sameeyo taliyaha ciidanka booliiska, awood uu leeyahay inuu taliyaha nabad sugid, taliyaha maarata hogaanka baaris dembiyada xilka laga qaadi lahaa inuu dacwo lagu soo ogo. Marka waxa uu inta meel u yimaado uu cabaadaay, wallahi waxaa waaye waa garo weyn. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saaxiib, magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan.
Maxamuud, maxaa joogaa Sweden.
Maxamuud oo barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Haye Maxamuud, haye, maxaad dhihi lahayd barnaamijka hore u gal marka Maxamuud adoo mahadsan, maxay kula tahay hadalka ra-iisul wasaaraha oo runtii quus u muuqday, maxay kula muuqataa arrintaas?
Ra-iisul wasaaraha waa weerarsan yahay, nin isku dhex yaacsan uu hadal egyaha. Marka meel uu ka hadl maba aqaanin ninka, ma see wax ka yihiin mase wax ka yihiin ma aqaanin, laakiin hal waxaa rabaa la leeyahay inaan dhaho le.
Haye.
Ani maxaa la yaabanahaa dadka shacabka ee Muqdisho. Xasan Sheekh meeshu wadanka u wado waa loo wada jeeda. Boob iyo maalin kasta waa aragtaa dadaa qaylinaya gudhulaaliga booba saanaa dhacday saan ma lagu jiri karo. Dadka shacabka eh ayaa la rabaa inay banaan baxaan ee dhahaan nimanka baarlamaanka ee dhahaan ninkan mooshin laga keena xilkana laga qaado, wadanka saan ma lagu sii wadi karo.
Waa garta.
Hadda se u socoto u socoto u socoto dadka masaakiinta hadda boosaska laga bixinayo. Marka dambe maxay tegi doontaa? Ayakaa isku tegi doono niman qoryo haysta ama nin awood la isku tagayaan. Kadibna waa aragta dee maxay noqonaya marka meesha baashay sidii u ahaan jirta qabiil qabiil iyo
Waa garta.
Marka dib aan u noqonaynaa. Marka waxaa la dhihi lahaa dadka shacabka ee haddaa ninka warbaahinta aad tihiin oo intaasoo qof dhegeysanaysa, intaasoo qofna ku xiran taha, inaa shacabka bal isku maxaa la dhahaa isku keentiin oo shacabka ayaka ee banaan baxaan.
Macnaha ay ka hadlaan arrintan, ay kasoo horjeestaan, ay yidhahdaan no, lama aqbali karo. Laakiin aan dib kuu noqday hadda haddii madaxweynihii saas uu yahay, shacabkuna ayd moodo inay arrintan aynan ka banaanbixin, xildhibaanadu soo maaha dadka siyaasiyiinta loo imaday oo wakiilka ah bulshada oo inay tallaabo ka qaadaan ama mooshin haddii la keenayo ayagu ay keenaan soo maaha? Maxaa shacabka maxaa ku xiray? Soo lagama rabo dadku soo wakiilka maaha maaragtay isha xildhibaanadu inay mooshin dacwo kasoo diyaariyaan madaxweynaha, habdhaqanka madaxweynaha, rajaxumada dowladda, in ayagu soo eedeynta soo gudbiyaan soo wax looga baahan maaha?
May
Maxaa dadweynaha keena meesha soo gelshay?
Mayda dhibka jira maxay tahay? Meesha baarlamaan ma joogo. Meeshaan maxaa joogo? Dad calool shaqaystayaal lacagtooda la fiirsanayo, wax ka kale male wax socda ayaka. Laakiin shacabka ayaa la rabaa inay isbedelka adduunka maanta hadda wadamadan horumar oo aan joogno waa ogtahay dowladda hadday soo saarto sharciyaal ay kasoo horjeedaan shacabka way banaan baxay, kadibna waa laga noqdaa.
Marka waxaad leedahay shacabka ayaa dhinacooda ka jirtaa, shacabka ha istaagaan oo ka dhiidhiyaan aad leedahay.
Haa, shacabka hadday ka dhidhiyaan ee soo baxaan ee isku soo wada baxaan ee Muqdisho dhan soo wada baxdo, markaas dee ninkaan baarlamaanka markaas shacabkay fiirinayaan, kadibna maxaa la mooshinay ka keenayaan, si kale maba jirtaba.
Adiga hadda shacabkaad kamid tahay, shacabka la hadal oo u sheeg inay soo baxaan oo ay arrintan ka dhidhiyaan, ilaa adigu laftaada qayb ka mid a shacabkii aad tahay, dhalinyarada, dadka dhalinyarada aad tahay ee maarata mustaqbalka dalka aytiinka waxa loo dagaalama lagu qamaara waxay tahay waxaad mustaqbalka inaad hiigsta la rabay.
Haddii kale dhibka jira
Marka adiga laftaada guddi maarata aragtidaada bulshada la qaybso.
ma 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 dhibka jiro anigoo kale, anigoo hadda codkayga meel dheer maba gaaray, laakiin ani maxaa ka wada dadkan oo inikoo kale iyo warbaahinta.
Ma qof walba hadday waxaa la nin walba meeraxdiisa madaxa ku xirto, qof walba iyadu hadday qaybteeda ka qaadato ayadaa wuxuu iska imaanaya. Marka waxaa waa adigu laftaada qaybtaada ka qaado, baaqaad uga faa'iidaysanaya warbaahinta hadda ka faa'iidaysanaya, hawadu mari xildhibaanada, shacabkana la hadal, labada fariinta gaarsii.
Maya, hadday shacab meesha ku nool yahay sida dhalinyarada la hadlayo. Hadda Muqdisho aan waa tegay, waa ka imaaday. Waxa u badan oo arkaysa haddaa magaalada ku rigto Yurub oo kale iyo haddaa wareegtid dad duqooshina arka, laakiin Muqdisho markaad tagtid ama Soomaaliya oo aad tagtid badanaa dadka waa dhalinyaro. Dhalinyarada la rabaa inay kacdo ee isbedel doonato, hadday kale weligood saanay ku jiraan, weligood ma ka baxayaan. Dowlad kastoo imaato saan codkoodii ma loo soo celinaya. Shacabka waa inay codka loo soo celiyo. Hadduuna shacabka codka loo soo celin, Soomaaliya saanay kusii jireen 30 sano kadib.
Waa ku mahadsantahay, aadan kaaga mahadcelinaa guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaa.
Shacabka haddayna
Bal markaana insha Allah Waxaan gudbi doonaa ka qaybgale kale. Halo, salaamu calaykum. Ka qaybgale kale insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
السلام ورحمة وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Garaad Cali waa umalaynaya. Garaad, kusoo dhawow SWTV. Caawa barnaamij mala socotaa?
Aa, waa la socdaa barnaamijka, waa dhegeysanaya barnaamijka caawa baxaya, waa dhegeysanaya, aadna waa ugu mahadsan tahay Soomaali Wadani TV.
Allah Ciise. Garaad, kusoo dhowow. Marka caawa maxaa kaaga baxay hadalka ra-iisul wasaaraha? Maxaa loo macnaysan karaa? Ma hadal quusaba oo quus buu taagnaa? Ma waxa waaye baaq uu dadka Soomaaliyeed la hadlaayo? Ma waxa waaye, ii sheeg, maxaan ku yidhi, ilaan caawa nooma muuqan mana noo caddaynin ra-iisul wasaaruhu meeshii dadkii falalkaas CID da dadka lasoo qabtay sii daaya in la soo xiray, sharciga la marsiiyey, dadkii mas-uuliinta ka aan xilka laga qaaday, dad cusub la magacaabay. Meeshu meel saas layskuguma imaan. Laakiin waxa uu soo qaatay in arrin dhacday, dhacdo hor u dhacday, welina mas-uuliyiintii in xilka laga qaaday lama soo sheegin, dacwo laguma soo. Annaga ilaa hadda dad saasoo kale oo la sii daayay dacwo lagu soo ogay ma aan hayno. Arrinkaanu marka maquus buu hadalkiisu ahaa oo loo macnaysan karaa? Ma waxaa loo macnaysan karaa in uu bal adiga hadalkan ra-iisul wasaaruhu uu yidhi bal jahado fuuli karaa haddii haddana cabashada yuu cabana hadduu yahay madaxii ugu sarreeyay dalka ee asaga go'aanka inuu ka fulo la rabay, asagu tallaabo inuu ka qaadan la rabay, macnaheedu ma waxa waaye aniga nin awood u leh ma ihi? Ma loo macnaysan karaa? Ilaan dad aqli laanahay. Hadalka qof nin odaya oo weli wax bartay oo diyaarsan oo aan la dhihi karin waa nin aan waxba baran, jaahil waa lama dhihi karo. Hadalka ra-iisul wasaaruhu hadal la dhegeysan kara ma ah. Maxay kula muuqataa, Garaad, adoo mahadsan?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka koowaad adigana Cufi Axmed waa ku salaamayaa ay dhammaan inta ku xiran oo Soomaaliyeed oo bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed oo u damqanaya dalkooda iyo horumarkeena iyo dowladnimadeenna iyo habka iyo sida ay wax u socdaan dareemaya, garanaya, aqoonna u leh. Qaar badan waxaa jira oo laanta nabad sugidda CID da ka shaqeeyay oo qurbaha jooga iyo dalka gudihiisa ku sugan oo aqoon dheeraad ah u leh, waajibaadka shaqana yaqaana. Qaarka kalena ciidamada oo saraakiisha dalka hore u soo maray ama jenaraal ka soo gaaray ama sareeye guuta noqday ama korneel noqday ama gaashaanla dhexe noqday ama gaashaanla sare noqday, xagga ciidamadana logistikadooda iyo qaabkooda iyo wadaniyadda iyo dalka iyo dib u dhiskiisa si fiican u yaqaana way dhegeysanayaan sidaa filaya caawa. Dalka saddex awoodooduu leeyahay, adigana waa ogtahay, Ilaahayna iyo ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, caalamkoo dhanna laga ogyahay. Saddex awoodood ugu waaweyn: awoodda weyn oo xukuumadda ah, Ilaah baa weyne. Tan ku xigtana ah awoodda fulintii oo ra-iisul wasaaraha uu gacanta ku hayo, awooddii sharci dejinta. Dhibka dalka maanta taagan wax muuqda aad arkaysaan in marka shacab ay ka bannaan baxeen, waxay ka bannaan baxeen ciidamo oo tababaran, dagaal muddo ku jiray, xoreeyey degaanadii ay deganaayeen, shacabkoodii iyo badqabkoodii wanaag u dhex u difaacaya, bartooda fadhiya, in ay halganka meesha kasii wadaan, ka dhaqaaqaan Baraaba ay kasii baxaan iyo Marko ay usii gudbaan Kunyumbarow iyo Yaaq Baraweyne, ay sii dhaafaan xaranka, usii dhaqaaqaan, loo howlgeliyo iyo ciidamo ATMIS ku sugan si wanaagsan dalka loogu hogaamiyo looga baahnaa. Ma dhicin in ciidamadii dagaal ku jiraan laga soo bixiyo meesha, la keeno xero Xamar 14-ka Oktoobar aad arkaysaan. Markii xerada la geeyana iyagoo saf ku jiraan dhibkaa uu ku dhacay. Naxariistii janna Allah siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samar iimaan Allah ka siiyo. Beeshii ay ka dhasheen iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo isimadoodii dhaqanka Xamarna shirar jaraa'id ay ku qabteen, caalamka dhan laga daawanayay. Shacabka reemarka ku suganna way bannaan baxeen. Waa shacabka waajibkii laga rabay waaye, way sameeyeen. Qaladkaa ciidanka lagu soo qaaday oo lagu keenay, dhibka dhacay waxaa waaye wixii dhacay Ilaahay dartiisa ay ku dhacan, laakiin dhib laga shaqeeyey inuu yahay u muuqday shacabka ay dareemeen.
Laakiin taas Caawa Garaad, taas caawa annaga ma hayno. Caawa waxaan hayn ra-iisul wasaare hadal uu lahaa oo uu yidhi.
Hadalku lahaa aan kuu soo wadaa. Hadalkaas uu lahaa hadda uu ka hadlayay, intuusan ka hadlin waxaa looga baahnaa ra-iisul wasaarihii iyo Xamse Cabdi Barre, wasiir gaashaandhiggaa jooga dalka, waxaa jooga wasiirkii oo amniga, labada wasaaradood inuu xilka ka qaado.
Waxaan u arki lahayn ra'iisul wasaaraha golaha sharci dejinta ee fulinta ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wixii ka dhintay waaba dhaceen, isbedeluu sameeyey, awooddii dowladeed ayuu iyo waajibkii qarannimo ka saarnaa oo ku dhaqaaqay, kumuusan dhaqaaqin. Kow waa qaladkiisa koowaad. Qaladkiisa labaad waxay tahay CID da ayaa 20 qofood oo meyd ah ayaa baxsaday. Waxaa taa waxay ku tusaysaa kuwii wax dilay yaa ku xirnaa oo feelkooda uu gacanta feelkooda helay oo loo sheegay.
Sax.
Dambiilayaalkii yaa xilka la wareegi. Laanta dembi baarista waa taqaanaa.
Sax wa.
Waa in ay gudbiyaan maxkamad aadaan la xukumo dadkiyaa haddana sii baxsaday. Isla waxaa la rabay taliyaha nabad sugidda inuu xilka islamarkaa ka qaado. Sharciga u dhigan awoodda uu asaga markaa leeyahay uu ka gudbiyo warqad, uu u gudbiyo dikreeto madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo xilka laga qaado, ku kale taliyo kale uu koro. Dalka waxaa loo aamini lahaa dowlad dhisan oo istiraatiijiya isticmaalaysa. Qalad wuu dhacaa, laakiin midii saxda ayaa maanta la helay ee ummadda aamini lahaayeen. Lagama qaadan xilka. Kuwii sii daayay lama xirin, lama maxkamadeyn. Haddana shacabka qaarkood oo wax magaratada ah meyd baa baxsaday, maxay u arkayaan marka? Wax la yaab leh. Taa waxaa kaaga cad inay golo fulin dalka ka jirin, hanti boobid, dhac daleed. Xamza uu hore u ahaa aan ogeyn Jubbaland uu ku kala geeyey saddex hal baan kala baxaa. Isla markaas maadaama uu ra'iisul wasaare noqday, wuxuu isugu yeeri lahaa shacabkii reer Jubbaland, siyaasiyiintooda dhammaystiran, caalamka o dhanaa laga daawan lahaa isagoo ra'iisul wasaare ah. Maalintuu xilka qabtay loo dhaariyey, awal wuxuu bilaabi lahaa meeshuu qaladka kala geystay oo ay ku kala go'day Jubbaland ayuu xalin lahaa. Ra'iisul wasaare xil hayn kara waa la dhihi karaa, ma aha isaga nafsadkiisa hanti boob ku shaqaynaya marka.
Waa gartay, laakiin hadda CID da dadkan ku xiraa oo aan la yidhi waa iyagoo meydaa ay sii dega waa soo noqdeen, inuu arrinkaas sheegaahay sawirka ay ku tusine maxaa laga akhrisan karaa?
Nafsadkiisa
Ma waxba kama qaban kara miya macnaheedu? Awood aniga iga sarraysaa jirto dalka maamusha, waxba kama qaban karo oo yuus u dacoona, ma shacabka Soomaali u dacoona? Ma waxaa la dhihi karaa marka dadka ya bal adiga see u qaadan kartaa?
Isaga iyo Xasan Sheekh iyo guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose intaasaa ugu sareeya dalka, yaa kale ka sareeya intooda? Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyihii aqalka sare iyo aqalka hoose xildhibaanada saaran dalka yaa kaga sareeya intooda?
Waxa ma cid ka sarraysa ma laha.
Intoodaba shacab iyo dal iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed cid u adeegaysa ma jirto. Qaladkii dhacay marka ayay xalin lahayn awal oo shaqo badan dad badan laga tiri lahaa, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga. Waxaa ku xigay CID da. Inta dembiga iskale saraakiisha fududaysay ayaa la bedeli lahaa.
Ilaa askari ilaa sarkaalka ugu sarreeya hogaanka dembaarista haysta, koraanka jananka haysta ama koraanka haysta, ciduu rabaaday inay jarjaraasoo dhan inay habeenkaas wixii shaqada haystay intii habeenoo dadku fakad waa fakadana leeyahay.
Waana waa arki lahayn ilaa ilaa dable ilaa dable shacabka ciduu raba ha ahaado.
Silsiladaas la raadiyo, silsiladaas waa silsilad soo maha garad silsiladii shabaabka dhex taala soo maa lama dhihi karo CID ama network.
Taa waxa taa Wax walbaa ka jira bakasee lagu gala xerada militariga see loogu fududeeyey marka
Waa dhamaatay, waa isku dhamaatay marka, waa isku dhamaatay marka. Waayo marka seen marka Xasan Sheekh uu rumaysan karnaa?
arrin khatar dalka
Gacanna dib u xoreyna kuwada, gacanna iyagan gacansaar leena, see ku qaadan karaa? Ma ii sheegi kartaa?
Dib u xoreyna ku jirtaa xuduuddii oo Doolow iyo xuduuddii oo Beled Xaawo ah, ciidankii difaacaya ka soo qaaday Shabaabna meesha way dhex joogaan. See xoreen ugu jirtaa marka Axmed Axmed Maxamed Islaamna Axmed fiiri Axmed Maxamed Islaamna laba two alif yaris ayuu dekeda Kismaayo canshuurta iyo miisaaniyadda qaranka iyo dalkeena iyo ciidamadeena meeshay wax ka heli lahaayeen 50% Kenya qaadanayso oo isla Shabaabna uusan xoreynayno fadhiyo Barzanguni Jamaamana ee u muuqato.
Isqabasiin marka waxaa waaye dib u xoreyn maan, waxaa waaye dib u dhicis waaye.
Nin raba haddana inuu meesha ku hayo shacabka Gedana uu u cadaadiyo raadinayo, ninkaa maa Shabaab xoreynaya marka?
Wala Ilaahay Ilaahay qabaa dalkan, Ilaahay qabaa, laakiin dalka in la baadu baayo waa maasan tahay.
Shabaab xoreynteeda anaa ku anaa ku fahamsiina, anaa wax ku anaa wax yar ah, hal kalma aan ku darsado.
Waqti fiican oo ku sii garaad waa haye. Haye.
Al-Shabaab xoreynteeda qofka bilaabaan kuu sheegaa Soomaaliya oo dhan.
Maraqa canjeerada lagula daarta macnaa Xabaadla iyo Beledweyne Cali Jeytaa bilaabay.
Cali Jeyt. Cali Jeytaa bilaabay, asayna ku dhamaatay.
May, asay ku dhamaatay. Asagaa canjeerada lagula darsaday si beesha caalamka, dunida caalamka loo tuso in dhaqaale looga helo shabaabaan la dagaalamayna maan filan waayo.
Marka riwaayaddaas yaanan dadka lagu, riwaayaddaas yaanan dadka loo dhigaa, riwaayadda dadka loo dhigaa leeyahay. Aad iyo aadaan kuu fahamsanaa, waa dareensana taas.
Wax kama jiraan. Mar Axmed Madoobe haddaad taageersan tahay, shabaabaa taageersan tahay. Axmed Madoobe ninkii taageersan nin shabaab taageero waayo.
Hadda marka Axmedoobe soo ra'iisul wasaarahan Axmedoobe nooma keenin laftiisa, soo marka what's the difference?
Ninkii oo Cali
Marka maxay kula duwan yihiin, ma sheegi kartaa?
Haa, ninkii Cali Ninkii Cali Jeyte taageeri waayo nin shabaab taageera waayo.
Maya, ninkaas Cali Jeet taageero asaa shabaab, ninkii Cali Jeet diidan asaa shabaab, taas waa la isku raacsan yahay.
Ninkii Garaad Jaamac Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo Sool taageeri waayo nin shabaab taageerayo waayo.
Exactly, taas wuu laba isla taagan, ninkii Garaad Cali taageeri waaye iyo labadaasina waxaa la dhihi karaa waa xidigyada Soomaaliya maanta ku sahan ama taariikhdu ay xusi doonto, waa bog dahaba ama baal dahaba Soomaaliya looga qoray.
Waa nin wadanka inuu kala gogooyo dalka dalka iyo nin raadinaya.
Aad oo mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kala goynta Soomaaliya ka dadaaleen inaysan dhicin. Marka nimankii taageeri waayo waxay la mid yihiin shabaab dad taageere.
Allah Ciise, si wanaagsan u faham, waa ku mahadsantahay. Guulayso brother, aad iyo aad u mahadsantahay.
وعليكم السلام ورحمة وعليكم السلام ورحمة الله.
Halow, salaamu calaykum. Halow, ninkaada Alberta iga soo waca.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halow, waa ku maqlaa saaxib.
Waan ku salaamay, waa Maxamed Cali Axmed, aad baan ku salaamay.
Maxamed Cali, WhatsApp waxaa nagu soo celiyay saaxiib, kool caadi nagu soo gashay.
Haa, WhatsApp wii shaqayn waayey, ma garat.
Haye, hore u gal barnaamijka marka.
Waay, waan ku salaamay adi iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya.
Hore u gal.
Anigu sidaan u fahmay hadalka ra'iisul wasaaraha, sidaan u fahmay waxa weeyaan dalku waa nabad, waxa weeyaan caasimaddu waa nabad. Marba haddii Hurinwaa la joogo oo dee caasimadda geeskeeda ah, saasaan u fahmay. Marka caqabadihii iyo dilalkii fara badnaa in laga soo gudbay baan u fahmay, ma garata.
Macnaha fasirka, laakiin ra'iisul wasaaraha ma noo caddeeyey dadkii ka dambeeyey ee dadka waa fakadeen leeyo meydadka ah in la xiray, sharcigu qabtay? Kuma xusin, mana noo caddeyn, noomana sheegin. Arrinkaas maxay ku tusaysaa?
Kolley sida muuqata isla xisaabtan wuu jiraa, oo mar haddii ciidamo gaara caasimadda loo sameeyey, hay'adihii amnigana maaragtay la mideeyey, waxa weeyaan way muuqataa in dib u xisaabtan uu jiro. Laakiin waxa weeyaan dee halmaani hadalkuma jiro. Hadalka ra'iisul wasaaruhu ma ahayn in dad meyda ay baxsadeen, waxay ahayd dad maaragtay dadkii meydka haa dilay inay baxsadeen markay dadka laayeen, saasay ahayd, ma garata.
Khudbadda mar labaad ma dhegeyst, si fiican mu dhegeysta khudbadda? Waxaa hadal ku haddaa si fiican u dhegeysta khudbaddu waxay u dhacaysaa sidatan, ama haddaad dhegeysan aan hadda ku maqshina.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii waa baxsaday.
In maaragtay dadka maaragtay dhintay dadkii laayay ay baxsadeen, saas buu ka waday. Kolley dee in adig iyo warbaahinta Soomaaliyeed ba inay weydiiyaan oo ay
Haa, macnaha waxaad leedahay ereygaas si fiican u celi, waxaad leedahay dadkii dhibka geystay yaa baxsaday. Ku celi meeshaas.
Waa saas weeyaan, saas weeyaan, dadkii dhibka geystay baa baxsaday. Waxa weeyaan adiga iyo telefishinada Soomaaliyeedna way weydiin karaan dowladda oo way ka caddayn karaan. Laakiin waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed yani hal kelmad baan yaan qabanaynaa, taas baan maaragtay warwareejinaynaa oo maaragtay yani badinaynaa. Marka anigu sidaan u arko waddanku
Ma aniga fiiri, waxaan xaqiiqada ka fog, wax xaqiiqada ka fog ma raadinayno. Ra'iisul wasaarahana nacayb gaara uma qabno, waa ra'iisul wasaaraheeni, waa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Macnaha waxa jira wixii uu sheegay un baan ka hadlaynaa, xaqaan loo leeyahay hadalkiisa in macnaha uu u dhacayo loo fahmso. Laakiin hadalku annaga wuxuu noola muuqday hadal quusa oo inuu quus ka taagan yahay dadkii dadka laayay ay baxsanayaan, kii meydka wuu cararay. Macnaha in dadkii CID ay soo qabatahay ama ay xirtaa dadkii ka dambeeyey la sii daayo oo la yidhahdo waa dhintay, waa fakaday. Hadalku hadal saas u ahaa. Hadalka dii ra'iisul wasaaruhu si kale u yiri ma garan karo, laakiin macnaha dhabtaa fasirka aan fasirkaan fasirno wuxuu ama u badan yahay loo macnayn kara ay tahay inuu hadalkaas quusa. Laakiin adig bal mar labaad macnahe hadalka macnaha dhabtaa kula muuqdo noo sheeg.
Wallahi waxaa la yidhi nini hadal si u yidhi nina si u qaaday. Anigu dhinaca dawladdan ka eegayaa runtii fikirkayga haddaad aragtid Axmedow, sida uu hadalku u yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa Yacni marxaladihii aan soo marnay waan ka soo gudubnay. Maaragtay haddii maantaba dee caasimadda geeskeeda iyo gobolladii dhexe ee Galmudug iyo la xoreynhayo, waxa weeyaan dhulku waa nabad, caasimaddu waa nabad, degmooyinkii magaalooyinku waa nabad. Dilalkii fara badnaa ee dhici jiray ma dhacayaan oo waa maaragtay waa laga hortegay. Laakiin saa ay tahay haddana in la isla xisaabtamo oo yacni dhiigga Soomaaliga, qofka Soomaaliga inuunan si bilaasha iskaga daadanin, oo la isla xisaabtamo oo dadkii ku shaqul lahaa amniga in lala xisaabtamo, anigu waan soo dhaweynaya, ma garata.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, guuleyso saaxib Maxamed, waa runtaa, waa mahadsan tahay. Bal insha Allah hadalkaada si fiican u baarayna insha Allah, waa mahadsan tahay. Ninka walaalkeena Alberta naga soo waca wuxuu la leeyahay hadalka ra-iisul wasaaruhu sida uu yidhi waa fikir kaloo isna dhiibtay. Balse wixii jira waa cakaariman. Bal hadda mar kale ayaan waxaan ku noqonaynaa hadalka ra-iisul wasaaraha, dib ugu noqonaynaa mar kale hadalkaas uu yidhi ra-iisul wasaaraha laftiisaan dib ugu noqona. Dad baa marka waxaa waaye runtii falcelin badan ka dhiibtay, laakiin
Ma jirto guul ay gaadhaan dad fragmented ah oo qaybsan oo aan heshiis ahayn oo aan wada shaqaynayn, guul ma gaaraan. Rajaha ka qabin furaha guul midnimo waa wada shaqayn. Haddii waxaan aragnay gobolkii waa shaqaynaa, guddoomiyaashii degmooyinka waa xiiqeen, waa rafaadeen, booliiska dhan buu u shaqaynaa, isna waa xiiqay, uma yarayn. Hay'adda nabad sugiddu daashay, naftii baa ka baxday, militarigu waa ordayaa wixii uu ka qaban karo, haddana dadkii waa baaba'ayaan. Say ku dhici kartaa? Waxaan aragnay marka koowaad horta inay tahay in hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir in ay wada shaqayn yeeshaan. Taasaa marka la bilaabay, waxay gaartay inaan marka kulamo la sameeyo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddoomiyo, ilaa aan isu nimaadno kulanka amniga caasimadda in la xoojiyo, in laga qayb qaato. Waxaa la dejiyey qorshe magaalada amnigeeda lagu sugayo oo magaalada zones lagu qaybinayo, oo qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad iyo qorshaha saddexaad la yidhaahdo oo isdaba socda ayaa la dejiyey. Waxaan xisaabinay ciidamada aan u baahannahay intay noqonayaan. Waxaan ku qasbanaanay in hay'ad lagu og.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Walaal, Canadan kaa soo wacaya, Axmed baa la yidhaha.
Axmedow saaxiibow, Canada iga soo wacday, laakiin WhatsAppka ku fiicnaa, hor u gal barnaamijka.
Walaalow, aad iyo aad baan runtii kugu mahad celinaya. Barnaamij fiican oo muhim ah ayuu telefishinkaagu wadaa. Inkastoo shaqo ku jiro oo aanan wada dhegaysan, waxaan kusoo gaadhay hadda ninkii ugu dambeeyey, yarkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaruhu hadalka sidii u yidhi iyo fasiraadda ka bixinayey, iyo nin kale oo ka horreeyey oo muxuu ahaayey madaxweynaha Jubbaland ku tilmaamayey ninkii ninkaa taageersan waa nin Al-Shabaab taageersan. Barnaamijkan ra-iisul wasaare haddaan horay u galo, runtii waxaad moodaa dadka Soomaalidu hadalka sida qofku uu u wado ee sarbeebta ah ama sida uu wado qofku si ka bedelan u sheegaan. Waxaan xusuustaa hadalkii madaxweynuhu waagii Puntland ay waxoogo dhexdeeda problemku ka jiray, uu yidhi wixii intaa lasoo dhisay amaa lagu dumiyaa, ayaa waxay ka dhigeen inuu madaxweynuhu leeyahay waa la duminayaa ama duulaan buu soo diray, ciidan buu soo diray. Marka waxa weeye dhibaatada dadka ummadda Soomaaliyeed haysata waxa weeye hadalkii bay qalloocinayaan, hadalkii bay meel muxuu ahay youtuberi iyo balaayaa la ordi oo cay iyo dhibaato uun maaragtay u taagan. Calaa ayati xaal, ra-iisul wasaaruhu wuxuu aan aaminsanahay wuxuu ka hadlayey iyaga dawladdii ka horreysay ee shaqaynaysay oo runtii ay aada u muuqato inay falgal weyn la sameeyeen Shabaab, oo tan hadda muuqato ciidamadii iyo saraakiishii iyo dawladdiiba dhexdeeda ah, inuu hadda ka hor inay ahayd dadkii dadka soo qabanaya way baxsadeen iyo waa wax noocaas. Anu kolley saasaan u fasiray. Quus ma taagna. Waxaad og tahay inay Huriwaa oo muxuu ahayey aan la tegi karin xitaa habeen iyo maalintoona aan la tegi karin, oo u ahayd iyaga runtii makaan aamina, inay harcad dadkii ay ku qabsadeen shirarkoodii iyo habeen iyo wix si walba. Marka way caddahay in ammaan badan uu ka muuqdo caasimadii iyo muxuu ahay meelaha qaarkood. Kolley anigu sidaasaan hadalka u arkaa.
Waxay ila tahay nin weriyo caama tahay, telefishinkaaguna waa telefishin caama, aad baan runtii u dhegaystaa oo wadani runtii aan jeclahay. Ninkii hadda ka horreeyey ee madaxweynaha Jubbaland, sida yani inaad ka istaajiso ood ka qabato dadka gefka ku samaynaya oo tidhaahdo ra'yigaaga iyo masalan mawduuca laga hadlaya ka hadal, laakiin inaynan ku gefin dadka ama madaxda ama ashkhaasta caadiga ah inaan lagu gefin oo muxuu ahaay aad ka hor istaagto oo tidhaahdo annagu arrintaa kulama qabno, telefishinkanaguna ma qabo in dadka lagu caayo lagu aflagaadeeyana ma qabno. Aaraadu way kala gedisan kartaa, ra'yi qofku qiimo leh inuu jeedsado wuu mucaaradi karaa, yani aragti buu ka qabi karaa, laakiin inaan qofka lagu xadgudbin oo waxyaabaha noocaas ah nin dhan oo state dhan xukumo oo la dagaalamayo oo la dagaalamay oo horey iyaga uga qabsaday oo in maaragtay uu kuugu tilmaamo oo weliba aad mahadsan tahay baad ku tidhi maaragtay wax noocaas oo kaleeta. Marka intaasina waxay iga tahay.
Me aragtida qofku aragtidiisa waa ku mahadsan yahay, nuucu raba ahaado. Annaga dadka aragtida fikirka qofku fikir qaldan wuu qabi karaa. Annagu waxaan iska ilaalinaa wax abuuri kara conflict laba qabiilood ama dad Soomaaliyeed oo nabad qaba inay dhexdooda dhibaato ka abuuranto. Laakiin shaksigu cadiifada soo muujiyan lama qabno annaga waxyaabaha qaarkood in shaksiga shaksiyadiisa wax laga sheego, laakiin aragtida uu qaba, fikirka uu qabi karaaye waa wax iska cad. Axmed Madoobena iyo maxaa dhihi kara Mukhtaar Roobowna inay Shabaab wada ahaayeen, wada shaqay jireen, ayagaaba sheegaba. Marka anigu hadda maba ka tiri karaba oo hadda ma dhahay aniga Shabaab ma ahan, ma dhihi karo, asiga afkiisa ka qarinaya. Marka taas dembina ma ahano, hadda isagu ma caynin mana ku ammaanin, laakiin hadalka sida hadal balsadeexayan hadal jiro waa hadalkaas oo hadalka inuu ninkan marka hore tiim wada shaqay jiray ay ahaayeen ka mid ahaa. Haddii hadda lagugu sheega dhibaato mana shalay haddii askari, ani shalay askari baan ahaa, Axmed askari baa haddii la yiraahdo wax dhibaataa mar weli askari baa haddii dhaqankaa dhaqan askariyadu haddii la yiraahdo meediyihii maarata warbaahinta shaqadaadii maba ahaba hadda oo dhaqan askarinimaad ku dhaqmaysa haddii la yiraahdo waa waxay qaban karo, wax lagu sheegi karo waa ma fahamta. Leanna sarkaal booliis oo ciidamada booliis Soomaaliyeed ka mid aan ahaa, arrimo bulshada walow ay ahayd adeega bulshada aan ahay, haddana mid ka mid ah adeega bulshada waaya tan. Laakiin nin fahmi karaa dembiga waxa uu noqon karo iyo waxa consequenceha keeni kara ayaan nahay. Annagoo sida ma taageerino wax ummadda iska hor keenaya. Waxaan u sameynay oo Alla nagu ogyahay barnaamijyadaan u sameynay waxay tahay sidii Alla nagu inaan cid raali gareen uguma talagelin, ina xaqiiqda jirtahay waxa runtaa jira inaan abaaro. Hadda hadalka wiilkuu yidhi runtii waxbaa igaga baxa aniga sidaan u haystay si kale uu ii tusay. Run ahaantii inaan anuu dhegaysanayo oo mar labaad dadka ugu celiyey oon raba inaan arrintaas sida ra'iisul wasaaruhu u yidhi aan u helno ayaadna soo wacday. Marka anaga waxaan jecelnahay inaan xaqiiqda wax walba iyo ma kasal gaarno. Macnaheedu ma aha in anaga cid aan wax ka cid gaara iyo cid gaarna fogeyno, cid gaarna soo dhaweynno. Marka inaad nasaxdaa ama aad qaladkeena tilmaantaana waa kugu ammaana, waana kaaga mahad celinaa. Hor u gal marka raadaa waa kaa dhex galay.
Walaal, absolutely, absolutely, waad mahadsantahay. Aad baan u dhegaystaa barnaamijyadaadan, aad baan u dhegaystaa, waa kugu waafaqsanahay, waa sax. Qofku wixii uu ahaan jiray wuu ahaan jiray, oo haddaba Mukhtaar Robow ku-xigeenku ahaa, haddana maanta waa wasiir dowladdii ka tirsan. Muxuu kolley dee ninkan hadda statekan xukuma, dee hadda waynu ognahay meeshay kala taagan yihiin iyo dagaalkii dhex maray iyo hadduu ahaan jiray wixii dhex maray, oo dee xisbiga Xisbul Islaam bay iyagu ka tirsanaan oo halkaasay iyo isku waayeen. Anyway, muxuu ahaay, aad iyo aad baan kugu ammaanaya barnaamijkaagana aad waddo. Runtii waxaan u malay inaad ila qabto ood igu waafaqsan tahay in ammaan badan uu u kordhay magaalada Xamar. Waxaa la sheegayey oo maalin dhaweyto inaan teleefon iPhone adoo wata aad gurigaaga gudihiisa iyo gaarigaaga gudihiisa mooye banaanka inaadan ku hadli karin. Marka runtii hawl badan bay qabteen baan is leeyahay qoladan dawladdu, wax badan baa u dhiman, wax badan baan ku dhaliilaynaa, laakiin inta tabartooda way dadaalayaan. Dhibka innaga haystaa waxay tahay dadkeennii ayaa muxuu ahaayey qofkii wax qaban lahaa niyadaa laga dilaya, waa la niyad jebinaya, balaayaa lagu furaya, waa la caayaya, waa kan baa la leeyahay, waa khaa'in baa la leeyahay. Anyway, waxaan ku soo gebagabayn walaalle, horay u soco, waad mahadsan tahay. Waxaan u qaatay barnaamijkaagani iyo telefishinkaagani inuu wax toosin iyo muxuu ahaaye wax tilmaamid iyo in la arko waxyaabaha socda ee jira, saasaan u qaatay, positive baan u hayaa. Marka insha Allah waana markii ugu horreyseen waan daawadaa un aan ka qayb galo oon jaanis u helo. Marka waad mahadsan tahay. Kolley barnaamijkaagaa wad un ha ahaato ballanteennu wixii ummadda Soomaali dan waa inaynu ka shaqayna, nin jacayl inaynu halkaas ka dhigno, dawlad gooniya inaynaan jeclaanin iyo nin gooniya. Muhiimaddeenu inay ahaato ummaddaa Soomaaliyeed sidii ay waxeedii u hagaagsan lahayd, ammaankeedii u soo ceshan lahayd, oo nimankan gaangiska ahee muxuu ahaayey qiiqa ku haysta, yani waxay ku haystaan hadal iyo cabsiin iyo bay ku haystaan, sidii laysaga xorayn lahaa. Nin walbana inuu arrintaa u istaago. Oo idinka qolyihiinan miidiyaha waxaad arkaysaa hadda boqolaal dhalinyaro oo youtubeyada oo cay oo qabiiladii caayaya oo ninkii wax qaban lahaa caayaya, oo waxa keliya ay ka rabaana ay tahay ummaddan masiirkeedii Iyo ujeedo ay lahayd iyo inay qarannimadeedii iyo ay soo ceshato dadnimadeedii oo waddankeedii duulaan lagu yahay, inta dowladeedii hadda sheeganaysa badaheedii iyo ummaddeedii ku socota aad arkayso, keliya fiyuus baanu ku helaynaa intaa iscacaayayaan baanu fiyuus ku helaynaa ummaddii dhannayd u kharibaya. Oad arkayso dad badan oo la safan oo xitaa maamulada qaarkood mararka qaarkood. Marka kolley anigu ujeedadaydu waa in wax la hagaajiyo weeye, ummadda Soomaaliyeed laga ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada u keensanaya ama isku diraya qabiilada ama muxuu ahaayey. Wixii waan ku daahay, wakti fiican baad isiisay, waad mahadsan tahay. Kolley intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantaad na guulayso. Si aad noo saxdana runta ama aad qalad haddaad naga aragta aad noogu sheegtana waa geesinimo, waana qayb ka mid ah in wax la saxo. Waana mahadsantaha saaxib, guulaysaan ku leeyahay insha Allah.
Ay walaalisha.
Runtii waxaan jeclay ninkaan odaga wuxuu naga dhex galay waraysigii khudbaddii maarata ra-iisul wasaaraha hadalkii uu jeediyey ayaan rabnay inaan si fiican aan isla dhegeysano hadalka siduu u yiri, ilaan waxa walba waxaa fiican inaan wax walba laga sal gaaro ayaa fiican. Marka aan dhegeysano.
Oo inta kalena ay la shaqeeyaan oo ay uga dambeeyaan. Waxay noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu hago oo mas-uuliyadda guud asaga uu qabto, hay-adda shaqayso. Kadibna waxaan aragnay inaysan intaas nagu filayn, ciidanku nagu yaryahay, maadaama ciidamadeennii ay meelo badan ka howlgelayaan. Waxaan goosannay inaan ciidan helno, u tababarno in ciidan military ah oo loogu talagalay inay dibadda bannaanka aadaan oo ay cadowga la dagaalamaan. Ayaan qayb dhan waxaan ka dhignay booliiska militare, booliiska militare oo ah kuwii magaaladan amnigeeda soo celin lahaa ee la xoojin lahaa hay-adaha kale, ayaga oo madax la hoosgeeyey booliiska. Wada shaqaynta marka sidaas ah ee isla wada shaqeeyeen hay-adaha amniga iyo gobolkii Banaadir, oo runtii guddoomiyaha iyo tiimkiisu aad bay u mahadsan yihiin, ayaa waxay keentay marka in magaaladii laga sifeeyo khawaarijtii. Waxay keentay in magaaladii nabadeedii la soo celiyo. Waxay keentay markii hadda aad aragto riboodka in dadka dhimaanshahoodii aad u yaraatay, in dee kuwii qaraxyadii boqol boqolka loo dhimanayay labada boqolla waa hore ay inoogu dambaysay, Ilaahay mahadiis. Kuwii kale ee dadka sida kale loo leynayena inay aad iyo aad isu dhimaan. Muddo maarmaan tahay in la wada sheenuna ay sidan u baaba'aan. Hoosaan tagnay.
Aan laakiin su-aal isweydiino, boqol boqolka waa jirtaa, laakiin boqol boqolka hadda lafteeda 172 nin oo geerida ra-iisul wasaare haddaan qaldanayn xalaad hadlaysay, laakiin 3 habeen 4 habeen maalmood ka hor 72 qofood ayaa ra-iisul wasaare dhimatay. 72daas qofood ma waxay yihiin dad aan noo xisaabsanayn? Waa wiilal dhallinyaraa curduna dalka naftooda u soo hibeeyey, u shaqaynayey. Ra-iisul wasaare, 72daas qofood ee dhimatay ee sare ciidanka ciidanka ka mid ahaa ma waxay ahaayeen waxaan la xisaabsanayn? Ma dad Soomaaliyeedaasan ahayn? Taas ra-iisul wasaaraha su-aal u taalo. Waxaan rajeynaa inaan dadka runtii wax dhaliilana tan inay tahay wax aan ra-iisul wasaare uusan ka dabaalan karin. Boqol boqolka uu sheegayay yes ma dhihi karo. Waxaan u dheehin waxaa jirta 72 meydka kaga gudubin waa kii shan la sii wadaa layidhi. Bal aan dhamaystirna meeshan. Fiiriya. Dhegeysta.
Waxaan goosannay inaan sidan lagu sii jiri karin, suurtagal inayn ahayn dadkeennu inay sidan usii baaba'aan, inaan mas-uuliyiin ahaano oon xafiisyo fadhino, dadkeennuna ay sidan u baaba'aan, oo haddana cidda dishay la yidhaahdo way baxsatay, lama garanayo. Waxay nala noqotay ama inay mas-uuliyad darro tahay. Waxaa nala kharaaraaday xafiisyadaan fadhino. Waxaan u aragnay dee tan Ilaahay inuusan nagu cafinayn haddaan sidan kusii jirno. Waxaan marka isla qaadanay, waxaan rabaa in aad shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, wasiiradana waan wacay, taliyayaasha oo markaas aan filayo inuu taliyo Sulub cusbaa.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, kusoo dhawaad WTV saaxib. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, Keenaan waa malaynaa.
Aad baan u dhawaa, absolutely, cidiidii cadoo ku salaamayna.
Hay Keenaan, barnaamijka la socota saaxib?
Si fiican haa, qodbadii baan arkaya.
Hay, maxaa kaaga baxay meesha saaxiibow Keenaan? Oo hadalkan ra-iisul wasaare uu yidhi maxaa kaaga baxay? Maxaa kula mudan? Fasirka uu bixiyey muxuu ahaa? See kula tahay?
Wallaahi horta Anigu laba dhinac haddaan ka fiiriyaba, wax eeda hadda ra-iisul wasaaraha aan usoo jeediya ma jirto, sidii ra'yi ahaantayda number one horta Hadalka
Eed ma taalo. Laakiin eed hadda ma eedeynan, eed ma taalo, laakiin waxaan taalo hadal uu yidhi aan rabnaa inaan macno u yeelno bis. Macnaha ereygaas uu ula jeeday ra-iisul wasaaruhu mar hadduu yidhi waa dhintay, waa fakaday, waa dhintay, waa fakaday.
Ereyga waa fikaday.
Ereygaas maxaa loo fasiri karaa?
Ereyga dadku ay u macnaynayaan meyd baa fikaday. Horta 100% anigu waan ku raacsanahay. Maanta qofka hadlaya haddaan ahaan lahaana anigu waa sheegi lahaa sababta.
Haye.
Sababtuna waxay tahay, walaalow, waddankan horta dhowr iyo 30 sano baabaasan yahay. Qof baa wax dilay maalin kasta dadka masaakiinta wey kuwa tiirka la keeno Soomaaliya.
Oo marka un la magacaabayna waxaan idhaha loo yeero.
Haye.
Dadka mataqaanaa munaafiqiinta waaweyn dadka laaya, weli qof mas-uuloo la tooganaya ma aragta?
Maya, ma jiro, maba arkinba ilaa Saado Cali mooyaane.
Ma jiro.
Saado Cali
Ilaa Saada Cali dee qoladaas madaxa duubataa dishay ee Saada dembi ay gasho tiir looma geyn.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhaga hadlayay waxay ahayd ragga saraakiisha, dadka dowladda ku jira ee macnaha dembi kasta ayagu inta fududeeyaan haddana cid soo qabataa aysan jirin. Anugu saasaan u macnaystay. Waa ogyahay dee, isaguba caqli buu leeyahay inaan meyd fikin karin dee, asba waa ogyahay, ummadda islaamka ah ee dee gaal iyo muslimba waa ogyihiin.
Laakiin hadalku sow lagama yaabo ninkii la soo dilay, ninkii dilay waa fakaday, inuu macnaha ula jeedo hadalku ka baba ra'iisul wasaaraha, ma laga yaaba?
Absolutely, ha, absolutely. Dadkii falkan geystay waa fakadeen weeye macnaha bahalka ii sheegay sheekadu in wax laga qabtaan u baahana. Anugu sidaasaan u macnaystay. Hadda ka horna wuxuu yidhi moogta sidii biniaadankii aan u noolaano.
Saasna waa loo macnay Haye.
Way dhacdo hadda magaalada Muqdisho sidii biniaadankii baa looga noolyahay hadda. Oo hadda ammaankeedii haddii mataqaanaa ii sheegay aad fiiriso, dhinacyo badan ka fiiriso, wax badan baa isbedelay. Hadday tahay gobollada dhexe, hadday tahay mataqaanaa Hiiraan, hadday Muqdisho tahay. Nimcada waxaa la yidhi qofkaan mataqaanaa bini aadamka ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyo. Wax badan bay ka qabteen, laakiin masiibadii hadda waxay ku soo aruurtay raggii waaweynka ahaa oo dulaaliinta ahaa. Dadkii yararka ahaa markii la xanimay, Shabaab magaaladii soo geli waayeen, gomeelahay joogeen loogu tegey, tuulooyinkeeda mataqaanaa laga saaray.
Yaan isku marqaati furin dadkana dhegeysanaya, beenan isku ajiibin maaha, mogtahay. Dadka taageernimadu oo maaragtay ii sheeg ama maaragtay mucaaradnimadu madax martay ama taageernimadu inta madax martay aad moodaba maaragta sidii maaragta kitaabka camal maaragta u aaminsan.
Maya.
Qofkii aaminsan yihiin oo ay taageersan yihiin ama qoftii mucaaradsan yihiin sidii u neceb maaragta xaddaafka u necebna lama rabo mogta. Waxaa la rabaa wax inaan xaqiiq ka sheegno. Waxaan ku weydiinaa walaalo, anagoo si ilbaxnimo leh, soomaalinimo leh, islaamnimo oo hadlayna, waxaan ku weydiinaa waxay tahay goormaa madaxtooyadii dalka meesha ku xigtaa wasaaradda gaashaandhigga? Wasaaradda gaashaandhigga ayaa qarax ayaa lagu diyaariyey, lagu dilay saraakiil oo ka mid yahay nin aan walaalanahay oo gaashaano sare ah.
Sax sax, Ilaah u naxariisto.
Waxaa ku soo xigtay dad kaloo dhalinyaro Soomaalidood dhowr boqola oo shaqo wanaagsan soo hayay in laga soo wada Marko la keenay kuliyadda ciidamada jaalisiyaad. Kuliyadda ciidamada jaalisiyaadna waa meesha ku xigta wasaaradda gaashaandhigga.
I know.
Walaalow gacali, cadow bannaanka kugu yimid cir ka soo dhacaya lama ogeye, say doonta ha ahaatee, laakiin qorshe balaan lasoo qorsheeyey ayaa dadkii lagu qarxiyey. Ma waxaad leedahay marka Shabaab istiraatiijiye ka weyn waxaysan 20 sano, 15 sano waddanka joogeen, suuragal uma noqon inay meelahaasoo kale gaaraan? Marka ma waxaad leedahay walaalow keenaano, annagoo si walaal soomaalinimo u hadleen, ilbaxnimo u hadleen, run u hadleen, Shabaab rikoorka eebay gaareen, rikoor eeba hore u gaareen maba ahaan, soo lama dhihi karo?
Horta niyahow waxaa la yidhi iska riix.
Ma bumbuuneen fiir, ma bumbuuneen, laakiin ficilka falka dembiyeedka ay galeen, xasuuq ay geysteen, meelaha ay ka geysteen, meelo shalay hoteelo iyo xaafaday ahayd, laakiin waxay gaartay xarumihii dowladda meesha ugu sarreysa dalka ayay gaareen, ilaa madaxtooyadu baa ka sarreysa ayaa qarxi ayaa maarata ka suura galay inay dad ku laayaan. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? Sow ma aha karti darro, siyaasad xumo dowladda xaggeeda iyo dhexgal iyo falgal ay Shabaab ku falgelsiin hanaanka dowladda?
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo sidii dadka uga faa'iidaystaan. Muhiimaddu waxay tahay horta waxaa la yidhi Roma maalin laguma dhisan bay lagu baabsamaa, mahmaah baa jirtaa. Horta maanta ma ahan maalintii ugu horreysay ee mataqaanaa ama wasaarad ama madaxtooyo ama mataqaanaa ii sheegay guriga ii sheegay gobolka la galo. Horta maanta uma horeyso, laakiin mar waliba wax waa dhici jireen. Waxaa laga yaabaa kiis special inuu yimaado. Hadda kiiskan saraakiisha u dambeeyey oo kaleeto, anigu waxaan odhan karaa waa special kiis, waa kiis ay ka shaqeeyeen dad mataqaanaa saraakiila oo waaweyn oo lasoo gudbiyey ee meeshaas qof imaan kara, dadka shacabka ay xitaa ma hormari karaan ilaa xaqiiqada ila waa dhimanaynaa anagu
Halkiis maa laakiin waa laba kiis, halkiisna waa laba kiis.
Waa laba kiis, waana laba xarumood oo dalku waaweynaa waay markii laga soo tago madaxtooyada laga soo tago.
Dabcan waxaan rabaa marka anigu waxaan ka hadlaayo meesha wax ka dhaceen iyo siday u dhaceen maaha. Waxaan ka hadlaya waa general, sida guud. Horta qaraxyadii ma yaraadeen mase kor bay u kaceen? Ilaa haddaa maanta dukaan furato, waxaa loo baahan yahay alaab soo gadato. Si aad alaabtii aad u laabato suuqaad ka soo gadato, alaab kale u soo rarato, inaad fiiriso inaad faa'iido heshay iyo inaad khasaartay. Haddaa khasaartay, ma suuqii baad ku laabanaysaa? Dee jawaabtu waa maya.
Qaraxa fiiri, aniga inaan fiiriyo qaraxa Qaraxa culayska ayaga saaran.
Laakiin jawaab su-aashu waxay tahay haddaad wax yar faa'iido. Aan kuu dhameeyo.
Waa ku wadaa, dhegeyso. Hay, wad wad. Wad wad wad, dhamaystay.
Aan kuu dhameeyo, ku sugo, waa kuu dhamaynaya. Marka anigu faa'iidada dhinacan ka fiirinaya waxay tahay, mar masiiba way dhici kartaa. Hadda inta dowladdaani joogto, dowladdan dowladdii ka horreysay ee xilka laga wareejiyey, haddii comparison lagu sameeyo hal sanoo dowladdaasa iyo hadda mataqaanaa hal sanoo midaana, way isku laban laamayaan qaraxa magaalada Muqdisho. Marka miyaysan reer Muqdisho faa'iido u ahayn? Dabcan faa'iiday u tahay. Aniga aragtideeda ma aqaan haddii laleeyahay haddii qaraxa anigu kii horena inaan dhaliilo ma rabo kan inaan
Faa'iido fiiri, dhib yaraadaa dhib dhib yaraadaa waa faa'iido. Fiiri, dhib yaraadaahi oo bulshada Ilaahay ka yareeyaa waa faa'iido bulshada usoo kordho, taas war kama taagan.
Dabcan haa. Waxa kale excuse aan u samaynayn baa waxay tahay waxaan excuse aan u samaynayn baa waxay tahay dowladdu shaqadii lahayd ma ka gaabisay oo xagga ammaanka?
Laakiin adiga shaqadii shaqada uu lahaa shaqada uu dowladdu ay lahayd
Dabcan way ka gaabinaysaa, oo meelahaasoo kaleeto in cadowgu gaaro waa qad axmar, waa waxaan mataqaanaa marnaba laga gudbi karin, marnaba la aqbali karin weye taas. 100% waan kugu raacsanahay. Marka dowladdu ayadu gudaheeda has baarto, ayadu gudaheeda has xirxirto. Cidda fikirayso ra-iisul wasaaruhu sheegayna, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha meydku ka fikadaa, ee wasaaradaha iyo banaanka meydku kama fikado.
Waa gartay, wanaagsan faham. Aad iyo aad waa mahadsantahay keena, waa mahadsanta waqtigeena soo hay, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Thank you.
Intii ka qayb qaadatay Intii ka qayb waa mahadsantahay.
Thank you, walaalkay.
Hadda hal iyo laba aad dhiileed adigu waa aad iyo aad u mahadsan yahay ka qaybgalaas waa baxay.
Aad mahadsantahay.
Caawa halkaasaan barnaamijkan kusoo gabagabayna. Waan kaga hadlayna hadalkii ra-iisul wasaaraha maquus buu ahaa. Mudane ra-iisul wasaaruhu hadalkiisu hadal quusa miyuu ahaa? Hadalkaas runtii baraha bulshada inta badan qabsay dadka Soomaalida aad iyo aad. Waa barnaamijkeena falaqeynta, halkaad kala socoteen waa SWTV, Somaali Wadan TV, oo ah warbaahinta keliya ee xorta ee shacabka Soomaaliya la qaybsata xaaladaha dalka jira, ayagoo ay shacabka Soomaaliya annaguba aan wada falaqeyn. Waana warbaahinta keliya ee xorta ah ee soo gudbisa qodobada aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa in ay hadal hayaan. Waa una warbaahinta aragtida bulshadu si toosa noola qaybsadaan, waana warbaahinta keliya ee aragtida fikirkooda dadku si xor ay ugu dhiibtaan. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani oo mar walba fikradaada ka dhiibo barnaamijka saacadlaha ah ee falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Waana inta badan waanu barnaamijyada aanu soo xulnaa waxay tahay waa barnaamij aanu sileenahay ama mawduuc aanu sileenahay shacabka Soomaaliyeed waa mid ay u baahan yihiin in aynu wada dhalan dhirino. Halkani mar labaad waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay, intii u suura gashay, intii u suuragal weysa, waa ugu mahad celinayna. Waanu Axmed idaacadda dhahaya habeenka idin wacdo meel walba aad joogtaan, nabadii barooqa ayaan Soomaali Maxamed u rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leenahay habeenkeedii wacnaado, maalin cidday taana maalinta wacnaado.